Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg oo barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo sheegay inay taageeradii milatari ee Soomaaliya siin jireen kala laabanayaan. Haddaba waa maxay sababtu? Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha weerarkii Hotel Xayaat ay markaasi ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayno idiinna soo gudbin doonana waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya war cusub kasoo saaray kulankii lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ayaa sheegtay inay taageerada milatari ay siin jireen Soomaaliya ay kala laabanayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa waxay isku raaceen inay markaasi ka fiirsanayaan taageerada milatari ay siin jireen ciidamada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay tababar ku siin jireen gudaha Soomaaliya, sidoo kale qaarkood ay u qaadi jireen dalka Turkiga si tababar dheeraad ah oo heer caalamiya loo soo siiyo. Dowladda Turkiga ayaa markaasi waxay taageero xaddhaafa siin jireen milatariga Soomaaliya, iyagoo hub noocyo kala duwan ah gacanta u gelin jiray, sidoo kalena siin jiray tababaro halis badan, kuwaas oo ay ugu talagaleen inay ku soo celiyaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la wareegay xukunka waxaa isbedelay siyaasadda Soomaaliya, iyagoo dadka qaar ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaa hadda ka shakisan yahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed iyo inuu yahay mucaaradkii doonayay inuu gudaha magaalada Muqdisho soo geliyay ciidankii la baxay Badbaado Qaran, kuwaasoo ilaa hadda lala dhibaatoonayo falalkii foosha xumaa ee ka dhashay Mirinaayo iyo meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxa uu soo geliyay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi la baxay Badbaado Qaran oo abaabulnaa qaaba qabiil, waxayna dowladda Turkigu markaasi sheegtay in tuutaha ay qabeen dadkaasi ay ahaayeen tuutihii loogu talagalay ciidamada Soomaaliyeed, iyada oo markaasi ay dowladda Turkigu go'aansatay inay ka fiirsato taageerada ay siinayso Soomaaliya. Markii ay socdeen dagaaladii markaasi la doonayay in lagu waxyeeleeyo qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, dowladda Turkiga ayaa tilmaantay in ay ka fiirsan doonto qofka yimaada xukunka dalka inay taageeri doonto, maadaama dhammaan dadkii kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ay ahaayeen hal qabiil una badan dadka reer Muqdisho. Dowladda Masar iyo dowlado kale ayuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib ka dhigtay, isagoo u dhaqmaya qaabkii mucaaradka markii uu ahaa. Dowladda Turkiga ayaa hadda waxaa xidhiidh wanaagsanayn uu kala dhexeeyaa markaasi dowladda Masar, iyadoo oo markaasi Itoobiya iyo Turkiguna ay yihiin saaxiibo siyaasadeed. Turkiga waxaa lagu xasuustaa deeqdii markaasi uu siiyey Abiy Axmed markii uu dagaalka kula jiray TPLF, taasoo badnaayeen diyaaradaha Bayraktar, taasoo burburisay dhufaysyadii ay TPLF ku lahayd meelaha ay ka dagaalamayaan, taasoo TPLF ku khasabtay in ay dhaleeceeyaan taageerada Turkiga uu siiyo markaasi Abiy Axmed. Dowladda Turkiga marka laga soo tago in saldhigyo milatari ay ku leedahay gudaha dalkeeda waaweyn, haddana qaaradda Afrika iyo guud ahaan dalkeeda meel ka baxsan waxay saldhiggii ugu weynaa ay ka furatay gudaha Soomaaliya, iyadoo markii ay Turkigu dhisanayeen qabab kale looga fakerayo oo laislahaa dana siyaasadeed ayay u adeegsanayaan. Balse 5-tii sane uu joogay madaxweynihii hore ee dalka waxay halkaasi soo saadhay dhalinyaro loo carabiyey markaasi saraakiil, saraakiil xigeenno, dablayaal iyo sidoo kale ciidamo fara badan, kuwaasuu qaba tababaro aad halistooda u sarreyso. Hadda ciidamadii waxay noqdeen kuwa ku milmay siyaasadda, halka qaarkood ay iska dhigeen tuutaha, joogaana magaalada Muqdisho iyagoo markaasi bilaa camala, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay doonayaan in ay tirtiraan ciidamada lagu magacaabo Gorgor iyo Haramacad iyo dhammaan ciidan kastaoo ku abtirsada magaca Turkisom, maadaama xeradaasi ay tahay xero soo saadhay ciidamo aada u fara badan oo dalkani la doonayay in ay horumar gaarsiiyaan. Lama oga sida uu xaalku noqonayo, balse hadda ila xogogaala waa ay xaqiijinayaan in dowladda Turkiga oo ay ka fiirsanayso taageerada ay siisa Soomaaliya, maadaama taageerada milatariga Turkigu siin jireen Soomaaliya ay ahayd mid haad u sarreysa. Hadda waxaa muuqata saasaan ah in Turkiga Uu ka dhexbaxaya siyaasadda Soomaaliya iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in ciidanka hadda Eritrea ku maqan dhaqaalaha ugu badan ay Turkiga iyo sidoo kale Qatar bixin lahaayeen, balse hadda dhibaatada haysata Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in ciidankaasi gudaha Soomaaliya la keena uusan u heli karin mushaaraadka, maadaama hadda laga la'yahay shaqaalihii markaasi joogtada ahaa ee awal qaadan jiray lacagta mushaaraadkooda. Dowladda Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay tababaraysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi marka ay tababarka dhalinyaradaasi dhammaystaanna siin jidhay lacag gunnaha ay ugu talagashay inay ku maareeyaan noloshooda, maadaama ay sugayaan qoysaskooda iyo sidoo kale dad fara badan oo ku tiirsan, maadaama askariga Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin dad fara badan siyaabo kala duwan oo kala ah mid toos ah iyo mid dadban. Qodobada kale aan saaxiib ayaa leegi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Hotel Xayaat ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa markaasi waxay weerar ku qaadeen hotel ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu qaatay dagaalkaasi muddo saacada, iyadoo markaasi ay kasoo kala baxayaan faahfaahino kala duwan. Al-Shabaab hoteelkaasi waxay ku galeen markaasi qaab ay ku bilaabeen qaraxyo ismiidaamin ah iyo sidoo kale baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Hoteelkan ayaa ku yaala hagagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay tahay meel inta badan amnigeeda si weyn loo adkeeyo, balse ay hadda su-aalo badan ay ka taagan yihiin qaabka ay ciidamadaasi ka dagaalamaya gudaha hoteelka ay kusoo galeen. Dadka qaar ayaa aaminsan in markaasi muddo hubka lagu diyaarinayay hoteelka gudihiisa, maadaama nimanka dagaalka kula jira ciidamada xoogga dalka ee kala duwan ay yihiin niman wata hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo oo markaasi hoteelka qeybo ka tirsan xitaa ay ku xidheen bombooyin iyo sidoo kale miinooyin. Qaraxan oo geystay khasaare kala duwan ayaa haddana waxaa barbar socday hoobiyaal ay markaasi ku dhacay guri oo ay wax ku waxyeeloobeen markaasi hooyo caruurteeda ay dhashay kuna geeriyoodeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa markaasi khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaala oo markaasi ku dhacay xaafado ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwaasoo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Hoobiyaashan oo gaaraya ilaa shan madfac ayaa waxaa lagu soo waramaya in lagu garaacay agagaarka Iskool Boleesiya ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacaba oo markaasi uu khasaare uu ka soo gaaray. Qodobada kale aan saaxiib ayaa la eegi doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka ayaa war cusub ka soo saaray markaasi kulan lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diray fariin lagu sheegayay inuu baaqday kulankii maanta oo Sabti ah lagu dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonku sababta uu markaasi kulanka uu ku baajiyay ayaa lagu sheegay mid amni, maadaama magaalada Muqdisho dhowrkii saacadood ayna weydaartay ay ka dhacayeen qaraxyo iyo weeraro toos ah oo lagu qaaday mid ka mid a hoteelada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa lagu yiri: xildhibaano, arrimo jira awoodood shirkii maanta loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Agost. Ajendaha loo qorsheeyey kulanka baaqdiya waxa uu ahaa in madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dhaariyo xildhibaan abadiyan ah ama aan weligiis dhacayn. Waagag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaanida kaalle.